Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago shan qodob ama shan nooc oo u kala baxa ubadka, ama aan yidhaahday caasinimada iyo baarinimada. Balse inta aan u gudagelin ka hor, waxaan kaa codsanayaa in dhammaanteena aan u wada ducayno ubadkeena inuu Ilaahay ka dhigo kuwa saalixiin ah oo baariyaal ah oo waalidkooda adeeca. Haddaba midka koowaad aan ku bilaabay wuxuu yahay midka waalidkiisa wax u dira oo laakiin ku afceliya ama aan samaynin wixii loo diro, ama waalidkiisa wuxuu u diro ama wuxuu ka dalbado oo diida. Kaasi waxaa loo yaqaanaa caasi ama aakh. Nooca labaadna wuxuu yahay waalidkiisa ayaa wax u diraya ama amar siinaya, wuu samaynayaa laakiin asigoo aanan raalli ka ahayn. Kaasina waxa uu sameeyey ajar ka heli maayo. Kan saddexaadse wuxuu yahay waalidkiisa ayaa wax ku amraya ama sameyn la yidhaahdaa ama loo dirayaa, wuxuu samaynayaa asoo afcelis iyo hadal badan iyo dood badan iyo qaylo badan dhexmarta asi iyo waalidkiisa. Kaasina run ahaantiisa ajar inuu ka hela iska dhaafay, dembi ayuu galay oo dembi ayaa loo qorayaa. Kan afaraad aan idhaahdee, waalidkiisa ayaa wax u diraya, wuxuuna samaynayaa wixii asoo rabaa inuu waalidkiisa ka raaligareeyo ama raali uu ka noqdo, xataa haddii uusan rabin waxaasi inuu sameeyo. Kaasina waxaa loo qorayaa ajar. Ama kan ugu dambeeya oo ah kan uga fiican, waalidkiisa asigoona wax u dirsanin ayuu u samaynayaa, asagoona wax lagaga dalbanin ayuu u keenayaa. Daa'iman wuxuu jecel yahay waalidkiisa wuxuu uu ku farxayo oo farxad gelinaysa. Daa'iman wuxuu raadinaya farxadda waalidkiisa, siduu u raaligareyn lahaa waalidkiisa, asoonan wax loo dirin iyo markii wax loo diraba isku mid ayay u tahay. Wuxuu samaynayaa asoo aada ugu faraxsan oo ka raali ah. Marka hadda waxaan leeyahay, walaalayaal, aan u wada duceyno caruurteena ama ubadkeena. Adigana ubad haddii aad tahay oo waalidiintaada ay nool yihiin, waxaa lagaaga baahan yahay inaad noqoto midka shanaad ee ugu fiican oo waalidkiisa badanaa asoonan wax u dirsanin ama uusan ka dalbanin u sameeyo. Waayo, Ilaahay ayaa taasina nagu amray inaan garbaha aan u horino oo garbaha aan qabano oo aan dhinac istaagno oo niyadoodii iyo markaa waxay siday jeceshahay aan u yeelno. Waalidkana waxaa lagaga baahan yahay inuu ubadkiisa badanaa u duceeyo. Ambiyada iyo saalixiinta ubadkooda way u duceyn jireen. Canaanta keliya iyo qaylada keliya waxba ma samayso, laakiin ducada ayaa ah midda waxtarta oo baraba badanaa caruurta baariyaal ka dhigta ama caruurta toosisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya ama aan ka tugaya inuu caruurteena dhammaan inooga dhigo kuwa saalixiina oo baariyaala oo waalidkooda adeeca, ayagana aakhira saasa ajar iyo xasanaad ka hela oo Ilaahay jannadooda ku. Haddii aad soo gaartay ilaa halkan, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan share garayso, like-na saarto. Like-ta waxay u taraysaa muuqaalka inuu meel sare uu gaaro oo dad badan ay arkaan. Waxaa laga yaabaa caruur badan hadda waalidiintooda aysan ka warqabin inay daawadaan oo arkaan oo dhegeystaan oo markaa ayagana sidaa ay ku hagaagaan. Taas annagana waxay noo noqon doontaa inaan ka helno ajar, adigana aad ajarkaasna la wadaagto. Marka fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo. Ilaahayna ha idiin xifdiyo, owlaadina Ilaahay baariyaal ha nooga dhigo. Kuwa aan owlaad haysanin inuu owlaad Ilaahay siiyo, kuwa guurdoonka ahna inuu guur kheyr qaba Ilaah u sahlo. Aan ku wada salino xabiibkeena rasuulkeena Muxamed kheyr khalqillaah sala Allahu calayhi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.